Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa kaalmo lacag oo loogu talagalay dhismaha wadada Ceerigaabo kala wareegay xubno qurbajoog reer Togdheer ah. Kaalmadaasi lacagta ah oo uu soo gaadhsiiyey Mustafa Ismaaciil Dhunkaal oo wakiil ka ahaa dhalinyaro qurbajoog ah ayuu barasaabku uga mahad celiyey dhalinyaradaasi qaadhaanka ay ugu soo deeqeen dhismaha wadada Ceerigaabo oo howlbowlow ah buu yidhi isku xidhka gobolada dalka Somaliland.
Laga soo ururiyey inama ay soo ururiyeen jooga Switzerland, gaar ahaan gobolka Laserna, oo ay igu soo direen aniga si aan ugu wareejiyo barasaabka gobolka, guddoomiyaha gobolka Maxamed Muuse Diiriye, soo cadadkeedu ay tahay $800. Meesha loo soo sadaqada ay usoo baxsadeen dhalinyarada halkaa joogtaan waxa weeyaan wadada Ceerigaabo.
Waxaan ku guddoomay $800 oo aan ka guddoomay Mustafa Ismaaciil Dhunkaal oo uu u soo dhiibay Xasan Ismaaciil Dhunkaal, lacagtaasoo loogu talagalay muxuu ahaaye wadada Ceerigaabo, oo wadadu waxay ka mid tahay waxyaabaha waqfiga ah ee joogtada ah. Waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo, ha idinku bedelo halka aad ka soo saarteen khayr. Anna waxaan ku wareejinayaa xubin ka mid ah guddida horumarinta ee gobolka, islamarkaana ah muxuaha guddida muxuaha wadada Ceerigaabo oo ah Maxamed Xuseen Aadan. Waxaan leeyahay iga guddoon Maxamed lacagtaasoo 800 ah, sidii aan sheegayna loogu soo talagalay.
Dhinaca kalena xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa qalab ciyaareed ku wareejiyey koox ka mida kooxaha kubadda cagta ee gobolka Togdheer ka ciyaara. Maxamed Mooto oo isagu ka mid a kooxda lagu wareejiyey agabkan ciyaareed ayaa xildhibaanka uga mahad celiyey kaalmadan.
Halkan aan rabaa inaan guddoonsiiyo koox ka mida kooxaha magaalada Burco ka dhisan oo Sereeda, oo runtii aan oran karo waa koox dhinac walba isku xidhan oo guulo badanna gobolka keentay. Waxaan rajeynayaa in kooxdan sida mas-uuliyiintaas ay gacanta ugu hayaan shabakadda, si ay gacanta ugu hayso inay shabakadaha kale iyo ganacsatadu ku daydana kooxaha gobolka ka dhisan la gacan qabto.
Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, islamarkaasina xildhibaan firfircoon kana qayb qaata dhiirigelinta da'yarta iyo sidoo kale sidii wax ugu qaban lahaa guud ahaan bulshada. Xildhibaan Bidhi wuxuu ku suntayay xildhibaanada sida tooska ugu xidhan dhalinyarada ugula dhex jira, gaar ahaan bahda sportska la shaqeeya, isagoo ah sportis ah.
Mustafa Cismaan Magaalo, telefishinka qaranka Somaliland, Burco.